Gobonnimo ma dheefsadan inaan dhiig u soo shubine, waa inaan dharaar iyo habeen dhab u shaqaynaa. Haddaad dhimato, geeridu mar bay nolosha dhaantaaye, ha ka dhuuman gaalkan dhulkay dhaxalka boobaay.
Diidi mayno geerida, gumaysigana ma ogoli, annagaana guushale.
Ciidana waxay jiraan Dolow, xerooyin qaxootiyaa ku yaalla, ragaa ayagu isxilqaamay, iskuullaha ka dhigan ku yaalla, ayagiyaa bulshadii meesha joogtay inay waxbaraan si gaara isu xilqaamay. Waa askari loo diro howlgal, saacaddaa haddayna xaaladda colaadeed uuna ku jirin, waa inaad maaragtay bulshadaada aad wax tartaa.
Kumaandoo argagixiso arkalaaya jada unuga ambadkooda soo aruursha jaylkooda ani weeye.
Aan u dunida waxa ugu qaalisan shakhsiyadda naftaada, wax kaaga qaalisan maa jira? Waxaad maanta tuuto u gashatay oo dhammacdan qorraxda kuleelkeeda, qabowga maaragtay kugu dhacaayo.
Dhamme Muxudiin Axmed Maxamuud oo dhowaan loo magacaabay abaanduulaha guutada 17aad ee kumaandooska Gorgor ayaa maanta kormeer shaqo ku tegey xeryaha ciidamada ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho sida Damaanyo iyo Xerenanac. Abaanduulaha ayaa mid mid u kormeeray qeybaha ay ka kooban yihiin xeryahaasi, isagoo warbixin ka dhageystay saraakiisha halkaasi ku sugneed. Sidoo kalena waxa uu tegey rugta caafimaadka ee guutada Gorgor, isagoo halkaasi lagu siiyey warbixinta bukaanada halkaasi ku jira. Dhamme Muxudiin Axmed Maxamuud oo la hadlay cutub ka tirsan guutada 17aad ee kumaandooska Gorgor ayaa ku dhiirigeliyey shaqada wanaagsan ee qaranka ay u hayaan, isagoo faray in mar walba ay u gargaaraan dadka shacabka ee ay la kulmayaan xilliyada dagaalka.
Haddii howlgal aan ku jirno iyo xaalad colaadeed iyo haddaan ku jirno xaalad nabadeedba, labadaba had iyo jeer waa inaan hadaf leennahay, hadafkaynuna uu yahay inaan ka maaragtay difaacno dalka, dadka iyo diinta. Taas maxaa noo dheer? Inaan gacan kaleetana ku gacan siinno maaragtay ummadda Soomaaliyeed oo aan gargaar ku bixi karno. War waa askariga kan maaragtay inuu maaragtay ummadda u gargaaro la rabo, waa askariga kan inuu difaaco la rabo, waa askariga kan inuu wacyigeliyo la rabo, waa askariga kan inuu waxbaro la rabo.
Abaanduulaha cusub ee guutada 17aad ee kumaandooska Gorgor ayaa ammaanay askar Gorgor ka tirsan oo ku sugan degmada Doolow ee gobolka Gedo, kuwaasi oo isu xilqaamay in ay waxbaraan dadka rayidka ah oo aan awoodin qarashka waxbarashada, taasi oo uu ku tilmaamay in ay tahay tusaale wanaagsan oo lagu daydo.
Ciidana waxay jiraan Dolow, xerooyin qaxootiyaa ku yaalla, ragaa ayagu isxilqaamay, iskuullaha ka dhigan ku yaalla, ayagiyaa bulshadii meesha joogtay inay waxbaraan si gaara isu xilqaamay. Saacaddaa haddayna xaaladda colaadeed uuna ku jirin, waa inaad maaragtay bulshadaada aad wax tartaa. Soo marka waxaa jirto maahmaah tiraahdo macnaha, haddii aad rabto dunida inaad wax ka beddesho, sariirtaada ka bilow. Yani caalamka kale intaadu gudbin ba horta awalan deegaankaaga iyo sariirtaada iyo gurigaaga iyo hoyga ka bilow inaad wax ka beddesho, isku day.
Dhamme Muxudiin Axmed Maxamuud, abaanduulaha kumaandooska Gorgor, ayaa ah sargaal howlkar ah oo muddo ku dhex jiray howlaha ciidanka, isagoo hogaamiyey dagaallo argagixisada looga saaray deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Waxa uu soo qabtay xilal kala duwan intii uu ku dhex jiray ciidamada.
Nimanyow, maadigoy maalmahan waa anigaan marin, ma macninin maasooyinkii qaaliga ahaa, mawlaygama moosina haddaan soo melmelayaa. Balaan meersho maanta kuluu moonad leeyahay. Taariikh la soo maray haddaan meelo uga laabto, maalmihii wacnaan jiray haddaan dib uga maasoodo, meeqaam sirtay dadkoo magac iyo maamuus leh, oon maalmo maandeeqashii meel la wada joogno, meeshaan istaagnaba iyo nol ku maamuuso. Waataan ismarnoo mar qura moosnay magacii, waataan martabadaan lahayn meel la kala aadnay, macaankeeda aragnoo maxaa murugna oo ciilna, macluul iyo gaajihii middaan ciilla gubanayn. Maahmaa horeetaa jirtoo lagu mataalaa, madag aan kuweelkeed la arag meel la dhigi waa, macrifaa siyaado wataa meel la wada joogo. Marna waxaan ku segayn wixii mawla kuu qoree. Maantaan masuuliyan arkaa maamul iyo daacad, maantaan muwaafaqa arkaa meel wada jeedda, maantaa masiirkii dalka iyo magacii soo laabta. Mahad eebba weeye haddaan meerno xumihii, maandeeq hadday noo dhashay aynu wada maalmo. Afartaa dhammeeyey waxaan dhinac ka raacsiiyey, haddii aan dhibow soo marno qalab naloo dhiibo, waa inaan laftii dhabarka iyo dhuuxa noqonnaa, waa inaan dhismaha dawladnimo dhinac istaagnaa, waa inaan dhashaynaan dayacan dhaxal u reebnaa. Gobonnimo ma dheefsadan inaan dhiig u soo shubine, waa inaan dharaar iyo habeen dhab u shaqaynaa. Haddaad dhimato, geeridu mar bay nolosha dhaantaaye, ha ka dhuuman gaalkan dhulkay dhaxalka boobaay. Afartaa ga'diyo wowgay gabi awaaneed dheh, gudcurdama hillaac galaala yiri gugundhigeedii dheh. Afar kalena aan soo gudbiyo waa gundheer yahay.
Ilaahow, ilaah kale ma jiro adiga mooyaane. Adigaan adeer iyo lahayn aabbe iyo hooyo, abti iyo ayeeyadaan eedda ka abuurmin. Adigaa adduunyada unkumay udub la'aan taagay. Udcunii dayo rabba, waan aqbalayaaye. Oraahdayda eebba waajiyo amarka aan sheegto. Ummaddan ilay isku tasho asay samihii, ummaddaa naxliga aamintay edabdaroonaysa. Adigaa maslaxad keeni kara aayar lagu seexdo. Isku duubni eebbowna sii kuy ergaannahay.
Saan hore idinkugu sheegay, waxa wanaagsan waa laysaga daydaa, waa lagu xifaaltamaa. Sidana maanta waxaad ugu xoogga dalka ma nin baahi waa masantaa soo gal, ma nin baahi gaara oo dhaqaala ka soo doonay ugu soo biiraa naga mida? Waa maya. Waxaan maanta nafteenna aan u dunida waxa ugu qaalisan shakhsiyadda naftaada, wax kaaga qaalisan maa jira? Waxaad maanta tuuto u gashatay oo dhammacdan qorraxda kuleelkeeda, qabowga maaragtay kugu dhacaayo oo aad maaragtay waa in bulshada maarata Soomaaliyeed ay nabad ku gama'do. Waxaad naftaada u hurtay maxay yihiin? In maaragtay marasa ay nabad ku gama'do. Soo adoo naftaada u soo huray oo xaaskaagii, carruurtaadii, waalidkaagii ka soo fogaaday, macnaheeda haddaad halkan iska joogtado waxba soo kordhin, ka waran? Soo hal bacaad lagu lisamaha dadaalkaagii. Soo qof walboo naga mida dadaalka oo u maaragtay u soo galay maaragtay xoogga dalka wuxuu u soo galay inuu ka miro dhaliyo, waa inuu ku dadaalaa. Haddii howlgal aan ku jirno iyo xaalad colaadeed iyo haddaan ku jirno xaalad nabadeedba, labadaba had iyo jeer waa inaan hadaf leennahay. Hadafkaynuna uu yahay inaan ka maaragtay difaacno dalka, dadka iyo diinta. Taas maxaa noo dheer? Inaan gacan kaleetana ku gacan siino maaragtay ummadda Soomaaliyeed oo aan gargaar ku bixi karno. War waa askariga kan maaragtay inuu maaragtay ummadda u gargaaro la rabo, waa askariga kan inuu difaaco la rabo, waa askariga kan inuu wacyigeliyo la rabo, waa askariga kan inuu waxbaro la rabo. Waxaan jeclaa hadda maaragtay ciidana waxay jiraan Dolow, xerooyin qaxootiyaa ku yaalla, ragaa ayagu isxilqaamay, iskuullaha ka dhigan ku yaalla, ayagiyaa bulshadii meesha joogtay inay waxbaraan si gaara isu xilqaamay. Waa askari loo diro howlgal, saacaddaa haddayna xaaladda colaadeed uuna ku jirin, waa inaad maaragtay bulshadaada aad wax tartaa. Soo marka waxaa jirto maahmaah tiraahdo macnaha haddii aad rabto dunida inaad wax ka beddesho, sariirtaada ka bilow. Yani caalamka kale intaadu gudbin ba horta awalan deegaankaaga iyo sariirtaada iyo gurigaaga iyo hoyga ka bilow inaad wax ka beddesho isku day. Haddaan annagu macnaha maaragtay xumaanta barkan nahay, wanaag ma fidi karnaa? So inaan annagu maaragtay horta wanaagga aan deegaankeenna ka bilowna aan isku dayno. Waana mahadsantihiin.
Ilaaliya qarankiyo waxaan nahay askari. Ummaddiisa iyo dhulka uduga daafaca. Unugyada isqaariyo isqaariyo. Oqoyanka laayo ardadeena duubsada kan ugaarsadanahay. Kumando argagixiso arkalaaya jada unuga ambadkooda soo aruursha jaylkooda ani weeye.